Waxaana wareegsada odayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Muuqaaladan aad u jeedaan waa muuqaalo lasoo dusiyey oo laga helaya magaalada Talaabiib oo muujinaya khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Iiraan ay ku garaacayso gudaha magaalada Talaabiib, iyadoo lasoo bandhigayo muuqaalada burburkii ugu xoogganaa ee gaaray gudaha magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalada khasaarihii ugu xoogganaa ee dhaawacyo fara badan oo laga daabulayo gudaha magaalada Talaabiib. Sidoo kale Iiraan ayaa si weyn waxa ay u beegsatay goobihii ugu badnaa ee gudaha magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo Qudus, qaybta Israel gacanta ku hayso. Israel ayaa si weyn isugu dayeysay inay qariso khasaarihii ka gaaray duqeymihii ugu dambeeyey, xilli sidoo kale ay muuqanayaan muuqaalo lasoo dusiyey khasaaraha xooggan ee gaaraya ee Israel. Iiraan waxay ku dhawaaqday in weerarkii ugu xoogganaa taariikhda ay ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey gudaha Israel, iyadoo ay gudaha Israel qaybihii ugu badnaa lasoo warinayay in laga maqlayo jugta qaraxyo waaweyn oo ah gantaalada clusterka ee ku burburaya gudaha magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in mawjadii 37aad oo weeraro gantaala ay ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey Israel, iyadoo huwisay dhammaan deegaano iyo bartilmaameedyo muhiim ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen xaruntii dayax gacmeedka hawada sare ee Talaabiiba iyo xarumo militari oo ku yaala Beer Yacquuba, galbeedka Qudus iyo sidoo kale Xayfa. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa soo bandhigtay gantaale ay Iiraan tuurtay oo ku dhacaya magaalada Talaabiib iyo muuqaalo la faafiyey oo muujinaya saameynta gantaalada ku dhacay halkaasi. Talaabiib oo aan looga baran sheegidda khasaaraha gaaray ayaa la sheegayaa in khasaarihii ee ka gaaray weeraradii ugu dambeeyey uu yahay mid ka badan 5tii sane ee ugu dambeeyey weeraradii kala duwanaa oo ay kala kulmaysay dagaaladii ay ku jirtay. Dhinaca kale, wariyaha Fox News ee war kasoo tabiyey Talaabiib ah ayaa kasoo muuqanaya iyadoo gantaalo si toose ugu hoobanayaan gudaha magaalada Talaabiib. Sidoo kale nidaamyadii difaaca ee Maraykanka uu ku fashilmay in uu qabto gantaaladaasi. Militariga Israel waxa ay si cad u sheegayaan in gantaalada Iiraan ay ku soo ridayso gudaha Israel ay ku jiraan gantaalo lagu magacaabo clusterka, kuwaasi oo ah cluster bomb ee qaadaya madaxyo gaaraya gantaalo 500 oo kilogaram ilaa iyo 1000 garaam oo ah walxaha qarxa, kuwaasi oo waxyeello xoogan u geysanaya Israel. Sidoo kale gantaalo Iiraan ay ku weerartay saldhigyadii Maraykanka ee gudaha Israel ayaa lagu soo qoray xusuusta dhibanayaashii jasiiradda Epstein, kadib gantaalo xoogan oo lagu weeraray xarumihii Maraykanka ee gudaha Israel iyo dalalka Khaliijka, iyadoo lagu soo bandhigay jasiiradda Epstein oo ah halkii maalqabeenka iyo siyaasiyiinta caanka ay tegi jireen si ay uga xadgudbaan caruurta iyo haweenka. Sidoo kale Iiraan waxa ay weeraro xoogan ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey dalalka Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka, Israel iyo dalal kale oo si joogta ay weli u weerarayso. Waxaan kugula wadaagi doonaa sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo kasoo waramaya marinka Hormuus ee Iiraan ay xirtay iyo muuqaalka wiilka Soomaaliyeed ee soo bandhigaya sida Iiraan ay markab maraakiibtii ee u go'doomisay ee marinka Hormuusa. Ganacsiyadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo uu saameeyey xirnaanshaha marinka Hormuusa, iyadoo lagu qiyaasayo ku dhowaada 90% in ganacsiyadii ugu badnaa uguna muhiimsanaa ee Bariga Afrika ay marayeen halkaasi sida la qiyaasayo. Sidoo kale markabkii ugu horreeyey ayaa ku dhacay xayndaabka marinka Hormuus ee miinooyinka badda Iiraan ay geliso, iyadoo lasoo warinayo in markab shidaal oo kusii jeeday Ingiriiska kana yimid dhanka Imaaraadka uu la kulmay miinooyinka badda hoosteeda ee Iiraan ay halkaasi ku diyaarisay. Markabkan oo markaasi ka baxsanaya doonyaha daroonta isqarxiya ayaa la kulmay miinooyinka badda Iiraan. Waxaan kugula wadaagi doonaa militariga Britain oo sheegay in markabkaasi xamuul uu ku holcayo marinka Hormuusa. Dhinaca kale waaxdii difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa qiranaya in markaasi ku dhowaad 150 askari ay ku waxyeeloobeen weerarada Iiraan ay ku hayso saldhigyada muhiimka ee Bariga Dhexe oo gebi ahaanba burbur xooggan uu gaaray, iyada oo Maraykankii si toosa u qiray ciidamadii gaarka ahaa ee howlgallada la doonayay inay weeraro xooggan oo ka dhana Iiraan ay fuliyaan in iyagii isbitaallo lagu daabulayo, kadib markii Maraykanka uu qirtay waaxda Pentagonka ee difaaca Maraykanka in ku dhowaad 150 askari ay ku dhaawacmeen.
Maalmo kooban uu dagaalku soconaya, tani oo ah khasaarihii ugu xoogganaa ee ka soo gaara Maraykanka muddadaasi kooban. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, wararka caalamka, wararka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, muuqaalo lasoo dusiyey ee laga helaya magaalada Talaabiib ayaa muujinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeymihii gantaalada Iiraan ah ee si weyn ugu garaacday gudaha Israel saacadihii ugu dambeeyey. Magaalada Talaabiib waxaa ka muuqanaya burbur xoogan oo aan horey loo arag oo si weyn u saameeyey gudaha magaalada Talaabiib ah, iyadoo Iiraan mawjado gantaalaha ku garaacaysa gudaha Israel saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhammaan mawjadaha gantaalada ee ku hoobanaya gudaha magaalada Talaabiib iyo goobaha kale ay si weyn markaasi u saameeyeen dalalka ee Khaliijka iyo sidoo kale gudaha Israel. Israel ayaa si weyn muuqaalada gudaha Talaabiib ay muujinayaan khasaare xoogan oo Israel ay doonaysa inay qariso, iyadoo muuqaalada lasoo dusiyey ay muujinayaan dhaawacyo fara badan oo laga daabulayo iyo burburkii ugu xooganaa ee gudaha magaalada Talaabiib gaaray oo muujinaya xaaladda dhabta ah ee xilligan ay ku jirto Israel, iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gudihii magaalada Talaabiib oo gubanaya. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in weerarkii ugu xoogganaa taariikhda ay ku qaaday Israel saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo waxaa ka dhacay gudaha ee Israel lagu tilmaamay tallaabooyinkii ugu adkaa ee muujinaya xaaladda dhabta ah ee xilligan ay wajahaya iyo sidoo kale go'aanada adag ee xilligan Iiraan ay u qaaday gudaha Israel. Iiraan waxay sheegtay in muujadii 37aad oo weeraro gantaallo culus ay huwisay Israel, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen inay beegsadeen xaruntii dayax gacmeedka hawada sare ee Talaabiib, xarumo militari oo ku yaala Beer Yacquub ah, galbeedka Qudus iyo Xayfa, oo dhammaantood lasoo bandhigay muuqaalo burburka gaaray iyo duqeymaha xooggan oo ay la kulmayaan. Iiraan ayaa sidoo kale gantaalo ku weerartay dalalka Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Ciraaq, Kuweyt iyo dalal kale oo ka mid ah dhammaan dalalkii Khaliijka oo si weyn markan burbur xooggan uu u gaarayo. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan waxay sheegaysaa in gantaaladii markaasi Iiraan ay ku garaacday magaalada Talaabiib, iyadoo gantaaladaasi Iiraan ay geysteen khasaare xooggan oo magaalada Talaabiib. Muuqaalo la faafiyey ayaa muujinaya saameynta gantaaladaasi kadib markii ay ku dhaceen magaalada Talaabiib, iyadoo la arkaya qaraxyo iyo qiiqa isgaaray goobihii ugu badnaa ay ku dhaceen Talaabiib. Talaabiib oo aan looga baran sheegidda khasaaraha gaaray ayaa muujinaya muuqaaladan khasaare xooggan oo la tilmaamay in khasaarihii gaaray saacadihii ugu dambeeyey uu ka saameyn badan yahay khasaaraha gaarayay Israel 5tii sane ee lasoo dhaafay oo dagaallo adag kula jirtay kooxaha kala duwan sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha Iiraan taageertay ee horey duqeymaha weerarada uga geysan jiray gudaha Israel. Balse tallaabooyinka duqeymihii ugu dambeeyey ee ku weerartay Iiraan la sheegay inay yihiin kuwii ugu xoogganaa oo ay markan Israel la kulmayso. Wariyaha Fox News ah oo si toosa u tebinaya muuqaalada wararka ayaa muujinaya in si toosa looga arkayo muuqaalada gantaalada Iiraan oo si weyn u burburinaya gudaha Talaabiib iyo Xayfa, iyadoo nidaamyadii difaaca ee Maraykanka uu ku fashilmay. Militariga Israel ayaa sheegay in gantaalada Iiraan ay kusoo ridaysa Israel ay ku jiraan gantaalo lagu magacaabo clusterka bamba ee ah markaasi cluster bomb, gantaalo qaadi kara ee madaxyo ee dhowr kilogram ah oo ah markaasi ku dhowaada 1000 kilogram iyo wax ka badan ah oo ah walxa qarxa, iyadoo gantaaladaasi hawada qaarkood ay ku kala furfurmayaan, sidoo kalena ay bambooyin yaryar oo qarxaya ku firdhinayaan magaalada Talaabiib, kuwaasi oo sii geysanaya qaraxyo aada u xoogan. Waxaa la tilmaamay in tirada bambooyinka kusii dhex jiro gantaalkaasi madaxa 1000-ka kilogram ee walxaha qarxa sida ay kusii jiraan bambooyin qaarkood ah 20 kilogram ilaa 25 kilogram oo ah gantaalkiiba dhowr bambo ee yaryar ee ku jira, waxaana ay u kala baxayaan sida la qiyaasay ilaa iyo 10 ee kilomitir oo laba jibaaran oo ah baaxadda khasaare ay geysanayaan oo ah tii ugu adkayd. Gantaalada Iiraan ay ku weerartay saldhigyadii Maraykanka ee gudaha Israel ayaa sidoo kale lagu qoray xusuusta dhibanayaasha jasiiradda Epstein, gaar ahaana jasiiradda Epstein oo ah halkii maalqabeennada iyo siyaasiyiinta caanka ay tegi jireen ee ku xadgudbaya caruurta iyo sidoo kale haweenka ee dagaalka la xiriira.
Netanyahu iyo Trump ayay markani Iiraan u adeegsatay, iyadoo gantaalada ku qortay magacyadaasi. Sidoo kale Iiraan waxay weerartay dalalkii Khaliijka sida Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Israel oo si joogta ay u weerarayso. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka muuqaalkan wiil Soomaali ah oo ka soo warramaya marinka Hormuus ee Iiraan ay xirtay. Muuqaal wiilka Soomaaliyeed ah ayaa soo bandhigaya sida Iiraan ay markabkii ee maraakiibta ugu gadaantay marinka Hormuusa. Wiilkan ee Soomaaliga ayaa sidoo kale ka warbixinaya markaasi muuqaalkiisa sida marinka Hormuus ee Iiraan ay u xirtay iyo muuqaalka wiilka Soomaaliyeed ee soo bandhigaya iyadoo maraakiib ku gadaaman marinka Hormuus. Ganacsiyadii Soomaalida ayuu saameeyey xirnaanshaha marinka Hormuusa ee lagu qiyaasay ku dhowaada 90% ganacsiyada Bariga Afrika ee Soomaaliya kow ka tahay, marinadii ganacsi ee markaasi Soomaaliya iyo Bariga Afrika tegi jiray. Sidoo kale markabkii ugu horreeyey ayaa ku dhacay xayndaabka marinka Hormuusa, iyadoo miinooyin ee ku qarxay ee markab shidaal oo kusii jeeday Ingiriiska kana yimid danka Imaaraadka uu jiro. Marinka Hormuus waxaa ku dhacay markabkan ee siday xamuulka oo loo badinaya inuu yahay markab shidaal. Markabkaasi oo ka baxsanaya doonyaha daroonta isqarxiya ayaa la kulmay miinooyinka badda Iiraan ay dhigta Hormuusa, iyadoo markabkii ugu horreeyey ee ku istaaga miinooyinka Iiraan ee yaalla badda marinka Hormuus uu noqonayo. Waa markab la tilmaamay inuu ka yimid dhanka Imaaraadka kuna sii jeeday dalka Ingiriiska, sida wararku ay tilmaamayaan. Militariga Britain ayaa sheegay in markabkan xamuul uu ku holcayo marinka Hormuusa kadib markii uu haleelay walxaha qarxa, sida ay tebinaysay warbaahinta ee New York Post. Dhinaca kale, waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in 140 ee ku dhowaada markaasi ee 150 askar oo ka mida Maraykanka ay ku dhaawacmeen dagaalka Iiraan. Bayaan emailka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Associated Press ayaa muujinaya in Maraykanka uu si toosa u qiranayo in ku dhowaad 150 askari ay ku dhaawacmeen weerarada Iiraan ay ku haysa saldhigyadeeda Khaliijka iyo dalalka Bariga Dhexe ee saameynta xooggan u geysanaya. Afhayeenka Pentagonka ee Sean Parnell ayaa sheegay in inta badan dhaawacyadan iyo kuwa fudud ay yihiin markaasi ee 108, iyadoo sidoo kale ee ku dhowaada dhowr iyo 30 ee kale markaasi ay yihiin dhaawacyo culus ah, iyadoo sidoo kale uu tilmaamay tirada askarta Maraykanka ee si xun u dhaawacmay yihiin ee kuwa xaalad adag qaarkood lala tacaalayo. Afhayeenka Aqalka Cad ah ee Karoline Leavitt ayaa sidoo kale soo jeediyey in tiro la mid ah, iyadoo uu ku xaqiijiyey warbixin ay soo saartay Reuters oo horey u soo saartay in ilaa iyo 150 askari oo Maraykanka ay ku dhaawacmeen garoon waa garoomada markaasi iyo saldhigyada Khaliijka ee dalalka Bariga Dhexe oo Iiraan weerarada xooggan ee ku hayso. Muuqaalkan idinla wadaagi doono waa wiil Soomaaliyeed oo aan kusoo gabagabayn doono warbixinteenna iyo wararkeenna, kaasi oo ka hadlaya marinka Hormuus iyo sida saameynta ay ugu yeeshay, isagoo si toos uga soo warramaya xaaladda dhabta ah ee marinka Hormuus iyo Bariga Dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirteen bajaajta maanta waddooyinka waa laga xirta, ma shaqaynayso. Yaa Iiraanna waxay samaysay sida bajaaj camal se maraakiibta meesha saasaa loo dhoobay. Soo ma jeedaan? Wax mari kara marinka Hormus haba yaraatee ma jirto. Markabkaas u jeedaana weyn oo buluugga baabuurtuu qaadaa, markay ugu yaraatay 3000 oo gaariyuu qaadaa. Waxaan kale waa tankar. Intay la egeg yihiin fiiri, kaas weynankooda fiiri. Marka adduunka wadda xirashadu waa jirtaa, yaa lala yaabin dadka markii waddada la xirto.